Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaalada Garowe wadahadallo xasaasiya kula yeelatay madaxda maamulka Puntland. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Puntland xalay ay qaadacday wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dowladda Soomaaliya. Somaliland oo ka falcelisay wax kabeddelka dastuurka ee ay ansixiyeen baarlamaanka, isla markaasna muujisay mowqifkeeda. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, isla markaasna waxaa halkaasi ka dhacay iska horimaad saacado socday. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay darawal ilmo yar ku dilay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Berbera, soona saaray amar amuurahaasi ku aadan. Magaalada Baydhabana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin masaajid weerar hubaysan ku qaaday. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno magaalada Garowe iyo wadahadalladan xasaasiga ee dhex maray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland.
Kulankan oo ka dhacay maantay magaalada Garowe ayaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay kulan xasaasi ah la yeelatay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Kulankan markaasi halkaasi ka dhacay ayaa looga hadlay waxyaabo kala duwan. Booqashadan ergeyga Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegantay xilli uu sii ximaanayo xiriirka u dhexeeya maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay kulanka ayaa waxaa lagu yiri: kadib go'aankii xalay kasoo baxay golaha wasiirada, Puntland ayaa gaarkeeda ula macaamilaysa beesha caalamka, iyadoo madaxweyne Deni oo la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalka rasmiga ah ee go'aanka maamulka Puntland. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo ay iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha Puntland, iyadoo markaasi la dardar gelinayo wada shaqayn toos ah, sida ay sheegtay madaxtooyada maamulka Puntland. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay ansixiyay afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka, kadib dhowr toddobaad dood kulul oo ay yeesheen dhinacyadu, iyadoo siyaasiyiin caan ah ay kasoo horjeesteen islamarkaana ay dhaliil u jeediyeen dowladda Soomaaliya tallaabada ee qadi ku aadan arrimaha dastuurka. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay markaasi ay kaga laabteen aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo wax ka beddelka dastuurka ku tilmaamay mid xadgudub ku ah heshiiskii federaaliga ah ee taariikhda ahaa ee dalka uu ku midoobay. Dad badan ayaa wax ka beddelka dastuurka ku tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama taageero weyn oo ka helay baarlamaanka, iyadoo afar waa 254 xildhibaan ay u codeeyeen, kuwaas oo muujiyey siday markaasi ay u doonayaan arrimaha wax ka beddelka dastuurka, maadaama dastuurka ku-meel gaarka dib u eegis lagu sameynayay 12kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, kulanka oo soo gabagaboobay ayaa waxaa markaasi sidoo kale looga hadlay arrimaha go'aanka ee ku aadan maamulka Puntland ee markaas ay xalay ay soo saareen, balse faahfaahino dheeraad ah ma laga soo saarin, maadaama kulanku inta badan looga hadlay waxyaabo xasaasi ah marka laga reebo qoraalada kooban ay soo saareen dhinacyadu.
Waata Liban, dhanka Somaliland sidaas si la mid ah ayaa la sheegay in laga soo saaray bayaan iyo war ku saabsan go'aankii shalay baarlamaanka ka soo baxay. Arrinkaasi maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marixaan ayaa sheegay in dastuurka cusub ee ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya aanu quseyn Somaliland, islamarkaana uu gooni u yahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo warisiisay warbaahinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in ayna shacabka Somaliland marnaba kamid noqon doonin dastuurka Soomaaliya oo ay markaasi leeyihiin mid u gaar ah kana madax bannaan yihiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in uusan saameyn ku yeelan doonin hanaankoodii siyaasadeed. Soomaaliya waa dowlad deris ah, dastuurka annagana ma quseeyo, xitaa kii 1960kii markii loo codeeyey sida uu ahaan jiray ayaan u diidnay, ayuu yidhi wasiirka oo warbaahinta kasoo muuqday.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, halka dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sabtidii baarlamaanka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta dib u habeynta hanaanka doorashooyinka dalka. Qorshahan ayaa waxaa dhaliilay madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore oo ay weheliyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in dastuurka wax laga bedelay oo uu yahay mid ku saleysan shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida, isagoo xusay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirto dastuurka. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidaan hore usoo sheegnay ku dhawaaqay inay aqoonsiga kala laabteen dowladda federaalka, iyagoo markaasi ku eedeynaya arrimaha wax ka beddelka dastuurka.
Waayahay, iminkana gobolada dhexe aynu eegno. Halkaas waxaa lagu soo warramaya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Xinlabi, in iskohorimaad uu ka dhacay kadib markii Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday. Liban, maxaa ugu dambeeya wararka amuurtan?
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ee gelinkii hore maanta ay ku qaadeen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, halkaasoo ka dhacay iska horimaad xooggan. Gudoomiyaha deegaanka Xinlabi Faarax Daahir Cali oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay iska difaaceen weerar kooxda ay kusoo qaadeen deegaankaas, islamarkaana ay iska caabiyeen. Wuxuuna intaas raaciyey in ay kooxdu doonayeen in ay markaasi dhibaateeyaan dadka shacabka oo ay deegaanka ay gacanta ku dhigaan, balse ay iska caabiyeen. Gudoomiyaha faahfaahin kama bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ay soo qaaday Al-Shabaab, balse wuxuu ka dhawaajiyey inay iska difaaceen kana hortageen weerarkii Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay gacanta ku dhigaan gudaha magaalada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ka fulisa deegaano kala duwan oo ku yaal gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Mudug iyo Galgaduud, oo dhowr jeer weeraro ku bilowda qaraxyo iyo kuwa toos ah ay ku qaadeen furimaha hore ee dagaalka ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Bilowga bishan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca dadweynaha ay iskaga baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug sida Bacaadweyn, Caad, Camaariya, deegaano kale, islamarkaana Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Wixii intaas ka dambeeyey dowladda ayaa dhowr jeer saraakiishu waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii Al-Shabaab ay la wareegeen. Koonfurta gobolka ayaa waxa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ee wadaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka isku dhafka ah iyo Al-Shabaab, iyaguna weerar soo qaadaya.
Waa tahay Liban, dib aynu ugu laabanno wararka Somaliland. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada ammaanku ay qabteen nin wiil yar oo gaari jiirsiiye, kadibna la sheegay arrimahaasi in aad loo hadalhayay. Bal wararkaas inoo faahfaahi.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa howlgal adag oo ay markaas sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay waxay ku qabteen darawal markaas habeen hore fal argagax ka geystay magaalada xeebeedka Berberaha ee maamulkaasi, kadib markii uu si arxan darro ah u jiiray wiil yar oo 9 jir ah, kadibna oo goobta ka baxsay, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee maamulka. Wararka laga helayo booliska Somaliland ayaa waxay markaasi sheegeen in eedeysanaha oo lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax Jaamac gacanta lagu soo dhigay isagoo burcda, isagoo markaasi baxsad ah, kadib markii lagu eedeeyay falka dilka ah. Eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Faarax Jaamac oo ah darawalkii waday gaarigii dilay wiil 9 jir ah. Eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Faarax Jaamac oo ah darawalkii waday gaariga dilay wiil 9 jir ah ayaa lagu xiray Burco kadib markii uu ka baxsaday goobta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Gaariga shilka geystay ayaa markii uu shilkaasi dhac kadib baxsaday, waxaana jirtay in gawaari kala duwan oo noocaas ah ay soo qabteen ciidamada ammaanka. Intii uu socday howlgalkan waxaa lagu soo qabtay in ka badan 300 oo gaari oo isku nooc ah, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen kuwa looga shakaysanaa in ay dilkan geysteen, si loo helo eedeysanaha dhabta ah ee ka baxsaday goobta. Ciidamada Somaliland ayaa digniin culus waxay u direen darawallada kale, kuwaas oo lagu baaqay inay ilaaliyaan badqabka dadka kana fiirsadaan sida ay baabuurta u wadayaan. Isla markaana waxa ay sheegeen in darawalkii eedeysanaha ahay la horgeyn doono maxkamadda sharciga si markaas lagu fuliyo xukunka markaas u soo baxo. Waxaana haatan uu ku jiraa gacanta marka la eego ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Berbera. Dadka deegaanka ayaa si weyn usoo dhaweeyay tallaabada ay qaadeen laamaha ammaanka maamulka.
Waa garta. Waayahay Liban, ugu dambayntii magaalada Baydhabo ninkan masaajidka weeraray ee gacanta lagu dhigay, hay-adaha ammaanku maxay ka sheegeen?
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu bamba gacmeed ku tuuray masjid ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo, waxaana markaasi arrintan ay noqotay mid aad loo hadalhayay. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dadka deegaanka ay fududeeyeen in ninkaasi lasoo qabto howlgallo amni oo ay sameeyeen, haatan uu ku xiran yahay saldhigga magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka ayaa markiiba gacanta kusoo dhigay ninkan falka geystay, waxaana shacabka ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago wax kastoo ammaanka lid ku ah ama wax u dhimaya, ayuu yidhi sarkaalku. Magaalada Baydhabo Ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo hagaagay dhanka ammaanka kadib markii ciidamadu ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo arrimaha ammaanka. Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo maadaama masjid lagu weeraray bamba gacmeed, inkastoo aan la sheegin khasaare ah ka dhashay masjidka dad badan ay ku sugnaayeen, balse laamaha ammaanka weli tafaasiil dheeraad ah kama aysan bixin arrintaas, Mawlid.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.